Waxaan kala soo hadlayaa hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa lagu wadaa in halkan uu daqiiqado kadib warbaahinta kula hadlo, isaga oo ka hadli doona xaaladaha guud ee dalka. Sida aanu ku helino xogo hordhaca, madaxweynaha ayaa ka hadli doona xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka taagan, gaar ahaana dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dalka, iyadoo oo madaxweynaha Soomaaliya oo maanta hortegay baarlamaanka, islamarkaana uu khudbad ka horjeediyey kana dalbaday in baarlamaanka aan la fasixin labadii bilood ee fasaxa ay lahaayeen. Arrintaasi oo la sheegayo inay madaxtooyadu qorsheynayso inay dana ka gaarto siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo shuruuc badan oo doorashooyinka muhiim u ah la meel marin doono. Madaxweyne ayaa dhawaan ku adkaystay in uu dalka ka qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradka uu madaxweyne Sheekh Shariif ka mid yahana arrintaasi way ka biyadiidan yihiin. Waxaan idala socodsiin doonaa khudbadda madaxweynaha iyo shirka jaraa'id waxyaabaa uu ku sheegi doono.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.